Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda madaxweynaha Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, balse laakiin codka idiin soo horumaray waa ex xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar. Ani kaasaa ila dhashay, dareenkaygii ma qarin karo aniga, ma og tahay? Macnihii addoon Ilaahay baan ahay, laakiin addoon bani aadan maahay, facayga addoon umaahay, laba shilinna macnihii kuma shaqeeyo oo qadiyaddayda kuma iibsado. Laakiin Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cabdirashiid Jilay qadiyaddooda ayaa iga gadan, ani kuwaasaa ila dhashay. Damiirtaydii markaan cabbiro, dareenkaygii aan cabbiro, mustaqbalka ummadda aan fiiriyo, kan Soomaaliya aan fiiriyo, carruurtayda aan fiiriyo, qoyskaygii aan fiiriyo, macnihii waddankayga Soomaaliya aan fiiriyo, Idris Cabdi Dhakhtar hadalka uu ku hadlay ayaa aniga aan ku seexan karaa, kaasaa ii dareen ah. Hahey, Idris Cabdi Dhakhtar ayuu ahaa oo magaalada Muqdisho ka hadlaayey, Hotel Jasiira ka hadlaayey, isla hotelkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mucaaradayay Farmaajo ayaa haddana ma arkayse caawa lagu mucaaradaya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer mayga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga, nin walba tookadiisii. Marka cawada Hotel Jasiira waxaa loogu kuuskuusayaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Marka Idris Cabdi Dhakhtar iyo ma arkayse Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dad kale oo magacyadooda hadda aanan sheegaynin, dadkaasi waxaa weeye isku dareen baan nahay. Qof wicilaha tihiin qowmiyad dhan ku tilmaamay in uu wasiir noqdo, haddana wiciladii dadkii lagu tilmaamay macnihii guddi baan Baydhabo u diraaya, macnihii doorashay isiinayaan cod qof iyo cod kursiga inaan kusii joogo, unacceptable, lama ogolaan karo waxaas. Hahey, laakiin waxaan ku kalsoonahay in Lafta Gareen hadduusan ka soo noqon waddada baadilka uu maray, hadduusan ka soo noqon, Turkiya inuu seexan doono. Turkiya maxaa yeelay Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen iyo adeerkiisii, Digil iyo Miriflaa ka badan. Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen iyo adeerkiisoon jirinna way jireen. Hadda ma fahmaysaa? Hadday waddadii ay ka leexdeen marka qadiyadda, wayna jiri doonaan inta macnihii qiyaamaha laga gaarayo. Rag baa u kacaaya, waa ku kalsoonahay, qowmiyad ballaaran weeye, rag iyo dumar leh, waxaa weeye oo ilbaxay oo wax fahmay, meesha loo socda garanaya, waxa loo soo dig iyo dam leeyahay garanaya, dad taariikh akhriyaa jooga, dad ma arkayse waxaan u sheegna qaadanayaa jooga, dad aan oggolaanaynin wicilaa tihiin in loogu yeero, haddana kuwii wicilaa tihiin dhahay ma arkayse in codaan idinka rabnaa, jaranjar aan idinka dhiganno, Daarood aan idinku dilno. War Daarood iyo Hawiye annaga maxaa naga galay? Islaamnimo iyo Soomaalinima noo dhaxaysa, finito. Dowladnimo haddii la waayo, ma arkayse, Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Ne Daarood ne Hawiye, Talyaanigu noi siamo ne Daarood ne Hawiye, sidaasaan leenahay. Noi siamo Digil aw Mirifle, noi siamo Mayland. Annagu waxaanu nahay Maylandaan nahay, annagu Digil iyo Miriflaan nahay. Haddii Soomaali laga soo dego, haddii Soomaali la tagana, yaa ma arkaysa macnihii Hawiye nostra macnihii fratelli waa walaalaheenna, Daarood nostra fratelli, Dir nostra fratelli, Danwadaag nostra fratelli, maxaa nostra fratelli waa walaalaheenna, et amici xitaa waa saaxiibadeenna. Laakiin inta duulshow ay joogto, macnihii duhur cad inta la isku doolaabayo, hadal dowdardhaaf ah, doqon magaratada inta uu socdo, diidnay. War Digil Mirifle waxaan ma diidnay. Caaw Digil Mirifle si gaar aanu la hadlay. Dhalinyaroy, dalka idinkaa u haraaya, dalka idinkaa iska leh. Waayeel maskaxda dayaantay oo ma arkaysee wareeray oo macnihii sannadaha kuu dhiman, nafta waa loo siman yahay geerida, laakiin sannadaha kuu dhiman wakhtigaaga waa soo qaadataye, adigu dhulka gado, dadkan gado ku taamaaya, dalkan wax kuma lahan. Dhalinyaroy, qabiilkaa doontid ahaa ahaw, dhalinyaroy, dhalinyaroy, hadalka Idris Cabdi Dhakhtar ma idinka gadmay? Siyaasi weeye, hadduu rabo macnihii siyaasaddiisii jaranjar ha ka dhigto.
Laakiin macnihii daahirka aan u jeedna hadda dad wicila nagu tilmaamay, annaga cod siin mayno, waa ku bannaanbaxaynaa, waa ku orinaynaa. Hadalkaasi ma idinka gadan yahay mise gadaal baad u noqoteen? War ma gadaal baa u noqoteen mise hadalkan wuu gadan yahay? War hadalkan ma idinka gadan yahay? Xataa Idris Cabdi Dhakhtar hadduu berri af kale ku hadlo, halku dheggan ma idinka gadan yahay? Idinku qadiyadda inaad fiirisaan al rabaa. Qof wuu isbedeli karaa, hadda ma fahmaysa? Laakiin halku dheggan ma idinka gadan yahay? Dad wicilo nagu tilmaamay, 30 sana nagu soo duulaayey, annaga cod ma siinayno, qof iyo codna yaysan isku soo hadlaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii, saasuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar. Dhalinyaroy, jawaab isiiya caawa. Caawa Digil iyo Miriflow waan isu fadhinaa. Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen aamusnaantiisi iyo beenta u wado ma ku boor kicinnaa? Ha ma ku orinnaa? Waddada saxda ma ku soo celinnaa mise meesha waa ka burinaa? Labadaas mid waay. Naar iyo janno inta u dhexaysa lama nasto. Barzaqu waa xiin, waa in kooban. Hadda ma fahmaysaa? Barzaqa waa muddo kooban, sida culimada aan ka dhagaysano. Hahey, dhalinyaroy, diyaar ma u tihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Digil iyo Miriflaan la hadlayaa bis caawa. War Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu jid ku maro ma leh ilaa idinka ma ahane. Haddii iyaga keligood Hawiye ay isdoortaan, Soomaaliya dowlad looma aqoonsanayo adduunka. Guddigan haddaba caalamka uu diiday. Ha ku ceeboobina Digil iyo Miriflow. Digil iyo Miriflow, walaalihiini Daarood dakanaha ka gelina, walaalihiinni Shiiqaaleed dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkaysee Direed qaarkood idinla degan dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkayse macnihii Danwadaag dakanaha ka gelina, war Harti Abgaal oo walaalihiina dakanaha ka gelina. Waxaan Harti Abgaal ma ogola. War Digil iyo Miriflow, dakanaha ka gelina. Yaa haba xumaatee Habar Gidirta macnihii iyadana la dhibaateeyey, dhib bay ka shaqaysay qaarkeed, dakanaha ka gelina oo dakanaha ka gelina. Ma arkayse macnihii Mareexaanka isagana macnihii qayb la dhibaateeyey, qaybna dhibka qayb ka ah, idinkuna dakanaha ka gelina. War dakana iska ilaaliya, war Soomaali dakana ka ilaaliya. Digil aw Miriflow, walaalayaal, ma u istaagnaa badbaadadeenna? Ilaahay baa badbaado leh, iyo badbaadada Soomaali weyn ma u istaagnaa? Digil iyo Miriflow, Ilaahay wuuna barakaynayaa haddii aan u gargaarno dadka macnihii la dulminayo iyo dalka. Taas waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii Hawiye Daarood dhankaan iyo dhankaan ay idiin mareen, idinkoo maalqabeennaa Bakaaraha laydinka dhacay, jawaanaa laydinku aasay, malaayiin baa idinka dhimatay. Meeshaad ka yaraan lahaydeen Ilaahay wuu idin badiyay. Hadda ogow, 30 jir sodog ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Ha qoys aan dad ka dhiman ma jirto, taajiriintii Raxweyn. Laakiin Ilaahay muxuu idinku beddelay? Dulmi ma aydan samaynin, meel kuma duulin. Waxaa weeye kuwii idinku soo duulay wuu sii dhibaateeyey, adinkana waa badateen. Marka waxaan rabaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida adinka ma isu gargaaraysaan? Soomaalina ma u gargaarnaa? Soomaalina ma u gargaarnaa? Annagana ma isu gargaarnaa? Digil aw Miriflow, anigu jawaabaan kaa rabaa caawa. Digil aw Miriflow, macnihii ma waxaan ugu kaalmaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey, aad og tihiin ADC da taangigii Tigreega idiin isticmaalay, Aadan Xasan Kerow oo Digil aw Miriflow 100 hore ah ku dilay Afriirdoodka, eeyihii Sakiin uu hogaaminayo uu soo kaxaystay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, xaggee degi rabtaa? Abwaan Bute Xuseenow baa yidhi. Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda intuu yimaado yidhi lixda xidig saddex waa in la gooyaa oo ku dhaxal tiraaya, sidaasi u caddaystay, idinkoo codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuudka Shabeellada Hoose inuu gooyo kaartadiisi ku qoran tahay, misna macnihii Baay iyo Bakoolna uu isagu ku darsado ka taliyo Bakool, Digil iyo Miriflow, Bakoolna uu doonayo Hiiraan inuu ku daro, yaa Baayna uu doonayo in Hawiye macnihii uu gacanta u geliyo.
Shabeellada hoosena uu doonayo Banaadir inuu ku daro, Jubbooyinka iyo Kismaayona uu doonayo iyo Baraawo inuu isku furo, Gedana uu doonayo in ma arkaysa macnihii qaarkeed Soomaali Galbeed lagu daro. Ninka kaartadiisi sidaasi ku qoran, Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddii caqliga macnihii uu shaqaynayo, damiirtiinu ay nooshahay, waxaa Baydhaba ka socdaa ma la qaadan karaa? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo aaraareedii dalkan u soo halgamay, abwaanka ugu sarreeya mayga Soomaaliya ah, xafladda marka lagu qabanayo Baydhabo in macnihii aan loo yeerin, Nuurta Arlaadi oo boqoradda suugaanta mayga Geeska Afrika aan loo yeerin, ma arkayse macnihii Abwaan Muxidiin lama daarashooda aan loo yeerin, dadkii dalkan u soo halgamay Xasan Jacayl aan loo yeerin, Abwaan Xasan Huburow macnihii aakhire uu ku tegey siduu u difaacaya Soomaalida iyo suugaanta mayga. Ilaahay baan Abwaan Sahal Macallin Ciise carruurtiisii aan la casuumin, ma arkayse meeshay u soo heesayeen. Digil aw Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, naago yaryar oo ma arkayse kuuntada kor u taagaaya, suugaan aan waxba ka ogayn, in Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Muqdisho intoo lasoo tuugtuugo, diyaarad lasoo saaro, xigmadna aanay ku heesaynin, in ay ku niikiyaan diyaaradda markay ka soo degaanna kumanaan lasoo siiyo, si fiican loo sooro. Digil aw Miriflow, labalabadaasi ma qaadan kartaan? Digil iyo Miriflow waxaasi macnihii ma qadiyad Digil iyo wuxuu ma Digil iyo Mirifla iska leh? Soomaali miyaa iska leh? Mise waxaa iska leh, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba la heshiisay? Su'aal baan idin weydiinayaa. Markaan xishoodkii uu soo yaraaday, waxaan rabnaa inaan runta aan abbaarno. Dalkan Digil iyo Miriflow khatar uu ku sugan yahay guud ahaan Soomaaliya. Adinkuna macnihii jeexa ugu weyn Soomaaliya ayaa degan tihiin. Haddii hadda aydan isbar qabaninna, u malayn maayo 50-ka sane ee soo socota qaafka kuma taallo in macnihii cunug Digil iyo Miriflaha uu badbaadi doono haddaan ceega lagu taagin ama hangool faraariyaa leh aan la isaga qaban. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la heshiiyey shub uu kow ka yahay, cidda deris iyo carruurtii Digil aw Mirifle waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub, su'aashaydu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud waraabe waxaa la yidhi hooyadii u macnihii u abaalin waayey ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye marka laga soo tago, Hiraab marka laga soo tago, Habar Gidir iyo Abgaal soodin qad cagaaran u kala dhigay magaalada Muqdisho, abtiyaashiisii Xawaadle u dhammeeyey kuwii naaska uu ka soo jiqay. U fiirso, u fiirso, caqligii wanaagsani itaal in uu ka roon yahay bal eego, u fiirsadaa kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Hibaa qaadi jirtay gabadha Samaroon, laakiin yaa iskuulladana waa lagu dhigay, waa la ii dhigay. Waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflow, ninka tolkiisii 90,000 oo meyti ah, Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii lagu awrkacsanayey si aad baraad toogtay lalahaa, qabrigiisii ninka ka badbaadi kari waayey, Farxaan Qaroole ninka dubtay, Ikraan Tahliil ninka dubtay, Aamina ninka dubtay, mod iyo nool aan reebin, daaraha ninka katarabiilka geliyey ee lacagaystay, lacagtii uu qaadayna isagoo faraqa ku sida dunida adduunka, macnihii ceebta taagan joornaalada hadda aad u jeedaan. Digil iyo Miriflow, ma kaasaa rabtaan cod inaad siisaan? Ninka yidhi macnihii Digil maba jiraba, kaartadiisi ku qoray, Miriflana Buurhakaba sooma dhaafi karaan, waa inaan u talinnaa, waa in lagu kala daraa, ma arkayse ilmaha Irir Samaale ninka buuggiisa ku qoray, ha ururka Irir Samaale waa in lagu biiriyaa Mirifle, Digilna macnihii buugga ka tirtiray. Makaasaa cod siinaysaan? Makaasaad ugu kaalmaynaysaan Inuu, ma arkayse, macnihii Soomaalidii kale uu sii baabi'iyo. Sow noqon maysaan daalimiin? Digil iyo Miriflow, qaladkii 90-kii kowdii aad gasheen haddana mid ka daran maad gelaysaan 2025-ka? Digil iyo Miriflow, waxaa dhahdaan annaga Daarood iyo Afweyne iyo Siyaad Barre ayaa isagoo hubkii qaranka sita macnihii bakaareheni furtay. Muxuu ku furtay? Maanta caawa aan runta isu sheegnay. Jabhadaha haddii Rooma lagu soo dhisay, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SSDF ay ka soo gashay Baraagta Boosaaso iyo Bandarqaasim, oo USC ay ka soo gashay iyadaa u dambaysaye Bandiiradley ay ka soo bilowday, oo SDM adinkaad ahaydeen iyo SBM oo Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireene, Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaa bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta Baydhabo joogay ku dileen goor barqa ah markay soo gaareen iyagoo baabuur waaweyn saaran oo tabeebayaal xiran. Anaa u jeedaye iridda Afgooye USC oon Xamar soo gelin. Kow, adinkaa Xamar soo galay saldhiggiina, hubkana waxaad ka dhigateen carbiskaa ka dhigateen. Soo baa joogay, Doctor Cabdi Muuse Mayow baa joogay, macnihii Digil Miriflaha rag baa u joogay markaasi, Corneel Axmed Nuur baa joogay oo ilmihiis hadda nool. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii su'aal aan ku weydiiye, su'aal aan ku weydiiye: Daarood haddii daarihii AC-da baxayey laga raray, waan guuraynaa hadday idin dhaheen, yaa Hawiye hadduu rabo Daaroodka ha bursadee ama ha isdilaane, Daarood nala dila, haye see ku dhahdeen? Dabaallamaatiin idinka. Ma tii aad rabtaan inaad u noqotaan marka? Ya macnihii xisaabaan tusaa Digil Miriflaha. Fiiri, Hawiye iyo Daarood hadday isbursanayaan oo dowladnimaha lala dagaala keliya, meesha macnihii xisaabta laga rogay, Hawiye Daarood loo bedelay, Raxweyney adinkaa degan Daaroodka jidka uu ku qaxayo, hadday tahay ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaac, ilaa iyo Buundadii Araare, ilaa iyo macnihii Garbahaarey, adinkaas sidii shinnida oo kale u daadsane. Daarood ilmihiisii waddadayay samarin, ilmihii oo mukayfka laga soo saaray, AC-ga laga soo saaray, macnihii qorraxda oo 30 digrii ah baabuurta ay ku shubmaayaan, cidda waddada u istaagtay mahwiya mise waa adinka? Daarood iyagoo guuraaya adinkaa waddada u istaagay, miladiinana ma ahayn. Hawiyaha wuxuu idin dhahay macnihii annaga isku dhinaca nahay, Daarood aan wada dilno. That's bullshit idea. Dowlad ha la iska dulqaada, regime ha la isku ogaa sooma, laakiin in waddanka la bililiqaysto haddana macnihii qabiil la isugu tago, dee qorshuhu ma ahayn heshiiska sooman. Seed ku yeeshay Hawiyow? Haddaad Daarood bursanaysta adiga burso, laakiin aniga dhulkayga laguma dhibaataynayo. Why didn't you say? Maxaa u dhihi weyse? Ma aadan dhihin. Laami baa soo qaadatay caruurii oo shubmaaya, yah, laami baa gelgelisay, musaabiiraa ku kawisay Daarood waddooyinka safar miskiin walow kaana suldaan. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Daarood uu soo tabaabushaysto, ma arkaysa, adinkii Hawiye oo isku hadlaynaya. Daaroodkii markii dambe macnihii Baydhabo 9 bilood uu qabsado, Buurhakaba u soo gudbo, Wallaweyn u soo gudbo. 9-ka bilood ee la ceyrteeyey Digil iyo Mirifle meeshaasay ka timaaday. Markii toos inaad ula dagaalantaan aad damacdeenna, hubkiinnii carbiska iyo yiil Hawiyaa bililiqaystay, Caydiid baa bililiqaystay. Aa wada jirkii dhabarkuuna idinka toogtay. Markii colka aad gasheen oo ay idin haysato gurmad iskaba dhaafe, dhabarkuu idinka toogtay Hawiye. Waa xaqiiqo, waa taariikh lasoo maray. Dhibka saasoo kuugu dhacay, ma kiibaad u noqonaysaa marka again 2025-ka? From Hobyo to Kismaayo annagaa iskale. Raxweyney, adinkana ma arkaysa macnihi waa isku milmayna. Haddii macnihi Hawiye uu dad ku milmaayo, Daarood lahjadda maxaagay ku wada hadlaan, waana deris, may isku milmaan iyaga? Boosaaso iyo Qardho iyo ma arkaysa Garowe iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo ma arkaysa dhulkan may isku furtaan iyaga, isdhex galgalaan? Iyagaaba isku lahjadee isfahmaaye. Maxay macnihii isu diideen? Maxay isu diideen inay isugu milmaan? Seed ku ogolaatay, ma arkaysa, waa isku milmaynaa laga bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo Ilaa iyo Garbaha, macnihii Luuq waa laisku furaa lagulahaa, xuduud ma jirto, waa isku furan. Shalayna waxaa lagu lahaa elay elay ka bax, ma arkaysa, garoon elay elay. Doctor Cabdirashiid Jallay shalay waxaa lahaa waa dembiilayaal, guryahan ugu daadanaynaa habeennimo, ma arkaysa, Axmed Diiriye iyo waxay lahaayeen waad ogtahay. Mar kale banooni indhihii dhalaa laydinka geliyey. Haddaa u dambaysa waxay la Etoobiyaan, Soomaali ma tihiin, maba dhalana dhogoraysi oga. Marka qaladka ma taagnaanaya everyday. War adiga Hawiye Daarood cidnaha dulminin. Siyaasaddana macnihii waxaad ku midoobi kartaa wixii dalkan lagu midaynayo bes. Laakiin ma arkaysa macnihii gacanqaad Hawiyaan la jiraa, Daaroodaa la dili, ama Daarood baan la jiraa, Hawiyaa la dili, waxaasi ka kaalay Digil iyo Miriflow, dankuuguma jirto. Waxaa ku dhimanayso macno, waa inaad ku dhimataa macno, macno. Ha adiga cidda loo socdaa Daaroodka iyo Hawiyaba waa dhulkaaga. Marka sidaasi awgeed khaladaadkii dhacay waa inaan wax ka barannaa. Marka weli weli firi, maxaad isugu milmaysaan? Maxaa Baydhabo iyo ma arkayse Cows Weyne isugu milmaysaa? Waay, maxaa u diiday, ma arkayse, macnihii Ceeldheer iyo ma arkayse Garow ma isku milanta? Iyagaaba afka maxaaga isfahmaaye marka loo fiiriyo macnihii mayga. Iyagii hadday isku milmi diideen, adiga seed ku ogolaatay? Waxaasaan idinkaga digaynaa, waxbaan u jeednaa. Digil aw Miriflow, macnihii hurdada ka toosa. Kacdoonka Idris Cabdi Dhakhtar baa dhab ah, kacdoonka Doctor Cabdirashiid Jilay baa noo dhab ah, kaasaa noo qoran qof iyo cod. Waxaa la rabaa inaad ku foorisaan Xasan Sheekh Maxamuud, aad banjarisaan oo aad la dagaalantaan, ma arkayse, aad diiddaan, ma arkayse, ninkan dal iyo dibad ku fashilmay, sumcaddiisii dhimatay, Ilaahay soo nacay, ibleyskii samada laga soo riday ka daran, inaad iska diiddaan alado. Waa burofol ku taal, waa burofol ku taalla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laydinku agsawiro xataa corruptionistaa tihiin. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, hadda muxuu lahaa? Waa ninka ugu tuugsan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa. Noocaasi oo jaraa'idada adduunka Maraykanka ay war ka qaadato, haddaad isla sawirto ayaad xataa adigana corruptionista tahay, looter baa tahay, tuug baa tahay. Lafta Gareenow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ka hari weysid, adigana tuug kalaa tahay. I tell you, waa kuu sheegayaa, tuug la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Waana nala degtay, lagaa yeeli maayo, wallaahi lagaa akhrisan maayo. Maaya fuulkana nabad kuma joogaysid oo waxaa weeye Digil iyo Mirifla kaa saaraaya oo macnihii qadiyadda xambaarsan. Nooma soo raraysid, nooma soo raraysid. Yaa tuugadii Hawiye 99-kii taan ka marna aan ognahay oo ilaaya hadda macnihii qolalka ay ku wada hadlaan Shabeellada Hoose annagaas eelay maxay tahay wixii Baraaw naga maray, you know, waad og tahay. Saaxiib, ha noo hoosaasin. Haddii aadan iska fujin karin adeerkaa iyo islaanta uu ku siiyey xaniyaha iyo lugaha ay kugu dheggan yihiin, dhig kursiga waryaa, dhig. Digil Miriflaha hogaamiya meesha ka tag, wax ma qaban kara dhe, raganimo waay taallaa lagu dhisaya ama siday tahay u hogaami. 20 jir anoo ah isbaara waa diiday, anoo 50 jira isbaara ma ogoli. Kacdoon baan abaabulnay, waa ku dhaqaaqaynaa. Waxa weeye macnihi waxaan kacdoon ka nahay guddigan Baydhaba ka degay, beenbeenta ah, doorasho qof iyo cod ah, dhuusadaasi oo macnihii ay la mid tahay hadalladooda dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale. Akhrisan mayno, naga daadegi mayso. Waxa weeye annagoo nool in godka nala geliyo, madaxyada aabbayaasheenna loo kariyo, haddana markaas kadibna la yidhahdo kaalaya cuna, unacceptable. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qabsanaayo, Cows Weyn ha ku qabsado, meeshuu ka soo jeedaa ha ku qabsado, Ceeldheer ha ku qabsado, ha ku qabsado Mareer Gur, ha ku qabsado Dhuusamareeb, ha ku qabsado. Hadduu qabsanaayo Jacar iyo Bergaan, ma arkayse, ha ku qabsado. Sow dhul Hawiye maan Mursadaba ha lahaadee. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhulkiisi markuu doorashada ka soo qabsado, markaas kadib ayaanu ka fakeri doonnaa. Laakiin inaad noo soo rartaan qurunkii aan ogayn oo aan ka dharagsanayn oo macnihii la walaaqaayey oo aan ku dhex jirnay, sirta ka dambaysa ay tahay saqiirka Digil iyo Mirifle nabad yuusan ku seexanin. Yaa gabadha Digil iyo Mirifle Soomaali yaysan la sinaanin, garbasaar fiican yaysan xidhanin. Yaa ma arkaysa macnihii eelaydii xumayd, ma arkaysa wasaqadda ah guryaha ka shaqayso, macnihii cuntada hartay keliya ha la siiyo, waa third citizen, baasaboorka ha loogu qoro. Dastuurka oo dhan waxaa loo bedelayo waa intaas. Diidnay saaxiibayaal, diidnay. War Digil Miriflow ma diidnaa? War ma diidnaa? 9 biloodaan ku dhalan, waryaa ummad baan nahay. Ma ogolnahay Digil iyo Miriflow Lafta Gareen iyo waxay noo soo wadaan waxaa weeye qof iyo codda beenta ah, Xasan 10 sano inuu fadhiyo, buugga Ismaaciil Cumar Geelle baarlamaanka in la keeno, baarlamaanka marka la kala diro markaas kadib lagu qoro dastuurka in muwaadin koowaad, muwaadin labaad iyo muwaadin saddexaad. Waa sheekadii Masar, Masaarinay soo wataan, waxaasay soo wadaan. Do we accept that? Digil Miriflow ma ogolaanaynaa macnihii muwaadinka saddexaad in la idinku qoro Soomaaliya? Awood qaybsigan waa lagu noqon doonaa. Waxaan waa been, anaa sir kuu sheegay, ha dhegaysan cid kale. Been baa laydin sheegay Digil Miriflow. Muwaadin saddexaad ayaa dastuurka lagu qori rabaa. Muwaadin saddexaadna waa dadka mayga ku hadla. Kan koowaad waxaa weeye Irir Soomaali, kan labaad Daarood, kan saddexaadna waxaa weeye adinka iyo Jareerweyne iyo Banaadiri. Waay baasaboorka lagugu dhigi, xafiis xaq uma lihid, madaxweyne iskaba dhaaf, ra'iisul wasaare warkiisa dhaaf, guddoomiyaha baarlamanka xataa macnihi waxaa la rabaa in la siiyo Hawiyaha oo 0.5-ka ku jira. Do you hear? Hawiye waxaa jira 0.5-ka lagu daray shirkii Imbagati, haddaa ogta haddii kale. Kuwaasaa la rabaa garjante garjante iyo waxaa rabta ku sheeg, ama ma arkayse macnihi Madhibaan iyo gorga waxaa rabta dheh, kuwaasaa guddoonka baarlamanka loo wadaa. Baarlamanka inkastoo macnihii awooddiisi la wiiqi doono. Ma ogoshihiin? Haddaad ogoshihiin waa ku soconaysaan, haddaad diidan tihiin muwaadin saddexaadaa laydin soo qoraya. Muwaadin saddexaad macnaheedu waa maxay? Beerahaad qodaysaan, dalka idinku kama talinaysaan, beertiina idinkoo jooga warqad dowladeed baa kuu idiin imaanaysa. Beerta waa lagula leeyahay baa lagu leeyahay, booska wuu weyn yahay waa lagula leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 6 maalmood baa shaqaynaysaan, 5 maalmood maalinta lixaad joornaati baad u soo xaadiraysaan. Carruur meeqaa kuu joogta, xaaskaaga iyo adiga imisaa idinku filan 6 maalmood? 6 maalmood sokortaad cuni lahaydeen ayaa waxaa shaqaysateen isla iyaga dukaankooda idinka gadanaya. Ganacsi shati laydinma siinaayo. Shatiga ganacsiga alaabta dadka la soo degi karaa waa macnihii waa dastuurka lagu qori, waa muwaadinka koowaad. Idinku waxaa noqonaysaan addoomo bini aadan addoomo u ah. Ma ogoshihiin? If you aniga waxba kuu qarin maayo. Haddii aad dhahdaan addoonnimadaas waan ogolnahay, dalkiinni markaad dhoofaysaan ma dhoofi kartaan, waayo muwaadin saddexaad aad tahay, waa in wakiil laga ahdaa. Bystander wax la yidhahdo Jarmalka bystander uu dhahaa, bystander uu dhahaa Ingiriisiga. Ma dhoofi kartid, ma arkaysa macnihii waa in wakiil lagaa ahaadaa, muwaadin saddexaadaa lagaa dhigaya dastuurka. Marka macnihii doorashadan qof iyo cod ay hirgasho sidaasaa lasoo wadaa. Ma ogoshihin mise haddaa kacaysaan? Hadda waxaa dhaanta boqolaal inay idinka dhimato kun intoo la macnihii ogow systemka dawliga mar haddii macnihii lagugu gumeeyana weligaa ma soo kacaysid. Nebi dambe oo soo daahiraayana Ciisa oo qiyaamaha imaanaya marka laga reebo annaga nala tukanaya, nebi dambena ma jiro. Waxyi wuu soo dhammaaday, wixii riyo ah waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, ma ugu kaalmaynaysaan baadilka Xasan Sheekh Maxamuud? Kursigan macnihii Xasan 10 sano inuu saarnaado oo qubuurihiini uu la soo baxo, kuwii aabbayaashiisuu soo saaraye, idinka idin nixi maaye, ma ugu kaalmaynaysaan? Ilaa ay hadda Digil Mirifle jawaab ima siinin. Waan rumaysanahay codkayga inuu meel dheer gaaraayo. Xaqiiqdan ka hadlayaa, dareen dhabaan macnihii xambaarsanahay, waan idiin naxayaa, sirtaan wax ka ognahay. Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu kaalmaynaysaan doorashadan uunka Ilaahay toosan uu iska diiday oo Hawiyaha xataa uu iska diiday, qofii coddan beenta ah macnihii ma ugu kaalmaynaysaan? Na dhammee maa leediin, waa kugu kaalmaynaynaa, na baabi'inteenna noogu kaalmee. Macnaheedu waa sidaasi.
Wax la aqbali kara maan wixii Baydhabo maanta ka dhacay. Baydhabo in guddiga doorashada Xasan uu soo dhisay uu ka dego, unacceptable. Damuljadiid inay ku xaarxaaraan ay ku kaadkaadiyaan Baydhabo maantay aan lagu mucaaradi karin, ninkii dhulkeenni kala gooyey aan la dhihi karin lixda gobol Xasan Sheikhaa kala gooyey dhulkii Digil iyo Mirifle, haddaan Baydhabo laga dhex dhihi karin, waa nasiib darrinteeda leeg. Ma tahay mise maahan, walaalayaal? Annaga ma aakhiraan waramaynaa? Ma aakhiraan runta isu sheegaynaa? Ma aakhiraan xoroobaynaa? Sow dad xornimo ku dhasha ma nihin? Ashahaato ma nihin? Nebiga raacay ma nihin? Soomaali ma nihin? Damiirteenna ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? War qabiil ka tag adiga, dhammaanteennaa nala liqaaya niyow. Waxaa Villa Soomaaliya soo qoran, fiiri, Juun haddii la gaaro, in badanaan ku celiyey, Juun haddii la gaaro, Digil aw Miriflow, hadday tan idin marto, the last one. Wallaahi bilaahi tallaahi, way tuugsadaanaa la dhihi jiray. Geeska Afrika waad ka baxaysaan, inferiorisaa noqonaysaan idinkoo indigenous ah. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin, amar Ilaahay waa gaar. Ilaahayna ma arkaysa macnihii sacaaga iska sii daa kuma dhihin habeenkii, awrkaaga iska sii daa, Ilaahayna qab, awrkaagana dabraa lagu yidhi. Taxadar. Rasuulka oo macnihii la garantiye gareeyey amnigiisii ayaa haddana la ilaalin jiray, ciidamuu lahaa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii sida aan u naallo iyo barta macnihii naloo hoosaasiyey, sida macnihii nala yeelay, ma arkin weriye Digil iyo Mirifle ah oo xaqiiqada sidaas ummadda ugu sheegaya. Xataa Soomaali markaan ka imaado, annagaa xisaabtamayna. War dadkayaan la hoosaasinin, war dadkayaan la gumaynin, war dadkan ma arkaysa macnihii nidaam dowladnimaa lagu laayay 60 sano. Dadkan nidaam al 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 ayaa lagu laayay, shaqo aysan ku lahayn. Marka we cannot inaan isqarxinno every time. Isqarxi, orod jannada aad. Kan ii sheegaayo isma qarxinaayo, waa adiga. Haddana isla dadkaagaa lagu dhibaataynaya. Waxaa leeyahay Raxaweyn baa meeshaan qarxisay. Waryaa, yaa keenay burcadbadeedka? Ma Raxaweyn baa keentay? Yaa keenay, ma arkaysa macnihi argagixisada? Ma Raxaweyn baa keentay? Axmed Godan Raxaweyn miya? Aadan Xaashe Ceyrow Raxaweyn miya? Ninkii 2008-dii diyaaradda Dhuusamareeb ay ku duqaysay. Xasan Daahir Aweys Corneel ma gudbe Raxaweyn miya? Reebow amiirkaygu waa Axmed Madoobe afkiisuu ka yidhi. Xasan Daahir Aweys baa gabar siisay caydha oo ma arkaysa Afghanistan u dirsaday. Gabadhiina markuu dowladda soo galay murtad baa tahay ay dhahday. Inay dishuu ka baq wuu furay. Afar carruur ay u haysaa. We know waxaasoo dhan waa ogna. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa macnihi Maraxweyn baa keentay burcadbadeed? Maraxweyn oo doomo wadato oo macnihi maraakiibta adduunka, Maraykanka, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, Philippine, macnihi Irish qabsanaysa ma aragteen? Digil iyo Miriflow, Juun haddii la gaaro, haddaydan hadda kicin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, haddii Juun inta la gaaro doorasho qof iyo coda la galo, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii kursigaasi uu fuulo, ogaada wax iga dejinaya ma lahan ilaa iyo madaxweyne kale qofii cod uu ku yimaado ayaa u dhegsan. Warqaddana waxaa u soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Xarumahan dowladda hadda la jajabinayo oo la beecinayana, nidaamka dowladnimada oo dhan in la suuliyo, naqshad cusub in la keenaa la rabaa, si isla xisaabtanba aan u imaanin. Maxaa intaas ku jira? Afarta buurood ee Jabuuti bariiska waxaa looga keenaa Hindiya, ay ka soo gataan. Dunida baahiyaa ka jirta. Bariiska Jabuuti lagu cuni doono Jubbooyinka, Baay iyo Bakool ayaa lagu beeri rabaa iyo Shabeellada Hoose. Ani war waa kuu dhameeyey. Haddaa wax qaadanaysid waay. Irir Samaale wax la yidhaahdo ayaa la rabaa from caawa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa kaaga warrama xaaladiisa, markaasaa wax ogaanaya from Hargeysa. War adiga waxaa la rabaa ilaa iyo Garow afkeeda in la qabsado. Ma hurdaysaa niyow? Ilaa iyo Garow afkeeda, ilaa iyo ma arkaysa macnihii from Hobyo to Kismaayo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Garbahaarey, Salkeeda waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii Geello uu ka taliya bes, wax kale aan lagu arag Irir Soomaali wax la yidhahda bes ayaa la rabaa. Kabishi mise ma fahmin? Mise ma fahmin? Shaati Guduud warkiisa kuguma socdo miya? Jabuuti heewii daarad inshaqeeyas, gaar ahaan heewii inshaqeeyas, Habargidin inshaqeeyas. Qori waxa way nooga qaban weyday, qalin iyo lacagaan wax ku dareersanaya, inkastoo waaba inin dareeraan. Haddaad intaasan fahmaynin sharci yaqaankaasi qadiyadda ay ka dhab tahay ya inuu adiga ku xoreeyo isagoo nolol fiican haysta u yimaaday, laakiin u hoggaansami weyday, markuu dhintayna xaqiiqada aad ogaatay, qabrigiisa aa ku oyday. Ha noqonin hadda, ha noqonin. Social media jira, waraysiyadii 4ta sano laanta af Soomaali maxaaga BBC da ninka baabaanshay Yuusuf Garaad, ma arkayse, macnihii Faarfaare waa laynay 70 70 Daynuunay boqol horaha wiilasheena lagu leynayo iyo Xudur hadamaha, macnihii Waajid, ma arkayse, macnihii meel walba, macnihii Bardaale dadkeenna lagu leynayo, you know it. BBC da waraysiyadaasi dagaaladii 4ta sano Salballaar iyo Raxweyn mas-uuliyiintooda ay isdhaafdhaafsan jireen, dagaaladii habeen walba ma soo daynaayeen, way duugeen. Maxay u duugeen? Hadday tabar leeyihiin bannaankay soo dhigi lahayn, laakiin waa lagu dhammayn waayey cududaada. Macnihii waxaa la diidayaa in waraysiyadaas intaad dhegaysatid sidii laydinla dagaalay iyo sidaad u dagaalanteen, macnihii inaad cuqdad sii qaadaan meeshii la rabay in dhulkiina aad xoraysataan, maadaama aad ka badan tihiin Hawiye, iyagiiba in dhulkooda aad ka qaadataan, spirit ay idin gasho, waxaasay diidayaan. Laakiin alxamdulilah social media jira, qof aan ka baqaynaa ma jiro. Xaqu waa xaq, Ilaahay besaan ka baqaynaa, bani aadamkana waa ixtiraamaynaa. Wixii ixtiraam soo dhaafaa waa u dhammaynaynaa, waa iska celinaynaa laba daraale, ma arkaysa, taariikhda siday tahayna waan u sheegaynaa oo, ma arkaysa, cid aan uga hebaysanayna male. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Juun la gaaro, qowmiyadda mayga ku hadashaay iyo inta la degan, siyaasi walaa ra'iis waxaa doontid sheego, haddii Juun la gaaro Xasan Baydhaba looga codeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo, u diyaargarooba dastuurka in muwaadinka saddexaad la idinku qoraayo. U diyaargarooba in bariiska Jabuuti laga cuni doono dhulkiinii laga beeri doono. Biyahana laga gaday, indha caddaan naga gaday, qarsay noqon. Kanaa casrisan, kanaa casrisan, kanaa casrisan, weligaa ma xoroobaysa, never ever. Intaasi ma kuu sheegay? Waay Idris Cabdi Dhakhtar hadda wuu hadlay, maxaa koosgareeyay hadalkiisi? Xasan xagguu jooga hadda? Okay, Soomaali caaw waxaan weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa hadda aan kula hadlayo? Soo qora wax yar, exercise aan idin diraaya, waan idin daaliyey. Xagguu joogaa Xasan? Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa? Kacdoonkan haddaad raaci weydaan, Digil iyo Miriflow, dantiina idinkaa yaqaana. Hooyadii doqon dhashayna dabadaada eed saasay noqonaya dhowdii. Digil iyo Miriflow, dardaarankaasi qaata ama iska daaya. Jamiilo waxay tiri Xasan Masar uu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu jooga sheega, Soomaaliya caawo, haddaad siyaasadda la socotaan. Axmed Cumar wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Cabdicasiis Cali Mooge Jabuuti uu yidhi. Xaawo waxay tiri Masar uu joogaa. Cabdifitaax wuxuu yidhi Cali Masar uu joogaa. Soo qora kulligiinni, Xasan meeshuu jooga caawo hadda hadda ii sheega. Qaahiruu joogaa. Caawa imtixaanaan samaynaa, sirdoonna hadday ku jiraan waa eegi doonaa meeshaan. Waaya, Yaasiin Masar uu joogaa buu yidhi. Faadumo Masar. Qadre waxay tiri Jabuuti. Naasir wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Xaaji wuxuu yidhi Baydhabo uu joogaa. Hadda Baydhabo guddigiisaa jooga. Sharmaarka Amiin wuxuu yidhi Muqdisho joogaa. Khadiija waxay tiri Qaahira may ula jeedaa dadkii oo dhan. Mid wuxuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir Israa'iil uu joogaa. Masar. Anaa kuu sheegay, mid wuxuu yidhi Addis Ababa uu joogaa. Okay, bes.
Marka layligii waan aragnay Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii uu xanuunsan yahay hadda aan kula hadlayo. Masarna ma joogo. Masar ha ku ogay Soomaan, Masar ma joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye buufisaa ku dhacay ama depression waxa loo yaqaan. Hadda wax kuma daraayo, xanuunka Ilaahay baa keena. Qofka bani aadamka hadduu xanuunsan yahay laguma digto, amba waa xanuunsan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hadda Masar ma joogo. Waxa la yidhaahdo depression oo af Soomaaliga aad u taqaanaan buufis baa ku dhacay. Waatan aan kula wadaagay warbixintii ahayd isagoo taagan inuu istaaga ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya markii uu macnihii isagoo taagan Qaahiro jooga korontada ay ka tagtay oo uu suuxay, kadibna dhabar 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 uu dhacay. Saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan u dhacay baf. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barqanimada aroorta ayuu macnihii soo galay. Ma arkayse barqadiina bila Soomaaliya la seexiyey, dhakhaatiir baa dul joogtay. Shalay markii ma arkayse macnihii diiqa uu yeeraayay ay diyaaraddii soo degtay, dhuumashu ku yimaaday isagoo ma arkayse macnihii sariir jiifa aa la soo geliyey. Horta qodobkaas Soomaalida waan u sheegayaa, villaduu ku jira hadda wuuna jiifaa. Intaasi maxaa sii dheer? Waxaa loo diiday kulamo siyaasadeed inuu ka qayb galo ilaa iyo maskaxda uu dejiyo uu nasto. Familkiisaa u diiday. Soo kuma dhihin markii dagaalkan meesha lagu baaba'ay Masagawaa iyo maantaba familka way buuqsanaayeen? Soo kuma dhihin madaxweynihii oo dhinac ka xanuunsan iyo macnihii dagaalkii oo lagu jabay, hubkii iyo wixii oo la qaatay? Okay, madaxweyne hadda villaduu ku jiraa, qoyskana waxay u diideen dhaqdhaqaaqa. Qodobkaasi waad haysaa. Laakiin muxuu doonayaa? Dabcan waay, wuxuu doonayaa in Imaaraadka uu aaduu doonayaa haddii uu roonaado. Hadda Imaaraadka muxuu u aadayaa? Waa loo yeeray. Ciro ayaa u dhoofay maantay, 2 maalmood ka horna waan idiin sheegnay, Axadda Ciro ayaa u dhoofi doona Imaaraadka. Intaasi ma iga haysaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda depression baa haya, wuu jiifaa, kulamada waa loo diiday, dhuumasho ayuu ku yimaaday Villa Soomaaliya shalay subax, macnihii diiqa markuu yeeraayay habeennimo soo galay, macnihii subaxda iyo habeenka inta macnihii ay isku dardarsan yihiin uu dhuumasho ku soo galay. Madaxweyne dhuumasho ku soo galaayo waa yaab, wax lala yaabo waa. Marka Imaaraadkana inuu gaaruu rabaa haddii uu macnihii socon karo, laakiin hadda kulamo siyaasadeed wax walba loo diiday. Laakiin villada isagoo sidaas u xanuunsan ayaa cadaadis la saaray maantay saacadihii ugu dambeeyey, galabta iyo caawa. Maxaa dhacay he? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad moodid in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay sii kala dhimanayaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaha Saalax, ninkan macnihii Isaaqa ah, labadaasi ayaa heshiiyey. Waxay u heshiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad nin ay dhahaan Doctor Cabdisalaan oo ayaan dhoweyd macnihii jagadaasi la yiri Digil Mirifle la siiyey, oo Xasanna uu yidhi Xamse haddii uu baxa xataa Digil Miriflow ra'iisul wasaare buuxa idinkaa idinka dhigaa kursigan labaad kow. Maxay ugu tashadeen marka Xamse iyo Saalax? Waxay yidhaahdeen kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah yaa xafiis ma matali karo. Saalaxow, aniga ra'iisul wasaaraha ay dhahaysaa, haddaan maqanahayna adigaa ku-xigeenkaa shaqada wadaaya.
Dal iyo dibadna macnihi waan ismatali karnaa. Laakiin ninkan, ma arkayse, ra'iisul wasaare macnihii xataa ayaan loogu yeerin. Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waa inuu ka awood bataa ninkan Raxaweyn ee jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku magacaaban, oo marar badan shirar macnihii golaha wasiirada macnihii uu isagu guddoomiyey ama macnihii uu ka qayb galay oo macnihii laga dambeeyey. Waxaasoo dhan aan soo afjarnay dheheen. Waxay la kulmeen oo macnihii u yeereen idaacadaha iyo kuwa warbaahinta qayba ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen lama baahin karo ninkan inuu ra'iisul wasaare yahay, dambe looguma yeeri karo. Magaca ra'iisul wasaare waxaa loogu yeeri karaa Xamse iyo Saalax. Haddii macnihii Saalax, haddii Saalax uu yani hadduu Xamse maqan yahay, Saalaxaa matali karaa ra'iisul wasaaraha. Haddii Saalax iyo Xamse labadaba ay maqan yihiin, ninkan ma matali karaba. Taasi marka waxay soo dedejisay in Digil iyo Mirifle xildhibaanadii Mayland 70 iyo dhowrka ahaa ay taleefon nafta kaga qaadaan Xasan Sheikh oo macnihii depression sariir saaran maanta waaya. Maxay dhaheen? Jagada aana siisay in duulaan lagu soo qaado sidaasi loo dhigo say ku dhici kartaa? Markii marka xildhibaanada Mayland oo federaalka matala raaxada telefoon ay kaga qaadeen, ayna u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dhaheen waxaa noo ballan ah taan hadda ka hor kugu dhignay mid la mid ah inaan kugu dhigno 2024-ka. Intay baxeen oo Baydhabo isugu tageen, mooshinada baarlamaanka hadduu furmo qayb baan ka nahay, adiga lagugu ridaayo, xukuumadda lagu ridaayo, saasaa noo ballan ah Xasanow. Madaxweyne xataa waa la iskala tegey. Xasanow, saasaa noo dhegtiisaa loogu maalay. Marka isagoo depression qaba, sida xildhibaanada Mayland ay ugu hanjabeen maantay, markaasi kadib ayuu wuxuu telefoon u diray Xasan Macallin. Xasanow, wuxuu yidhi, abkaa magan. Xasan Macallin waa nin Mursado oo zabdi ah. Iga xalli buu yidhi, walaalow, culayskan i haysta, waa la ii hanjabayaa, sariiraan saaranahay, iga xalli. Xasan Macallin marka macnihii muxuu u wacday Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtay tahay markii Raxaweyn kursiga ra'iisul wasaaraha labaad hala siiya la dhahayay, fikradda ah in Raxaweyn kursiga labaad lagu qanciyo si doorashada beenbeenta ah codad looga helo, islamarkaana dhulkeeda loogu qabsado, fikraddaasi waxaa iska lahaa Xasan Macallin oo Daljir ka tirsan. Waana tan keentay in, ma arkayse, macnihii ay dhahaan Damuljadiid Digil iyo Mirifle la kala dhahaa, wiilkii aabbihiisii. Digil waxaa oday u ah oo matalaya waxna u qaadaya Xasan Macallin. Odayga Digil iyo Mirifle waa Xasan Macallin. Damuljadiid go'aankaasay feermaysay. Annaga marka marar badan waa idiin sheegnay soomaan. Marka Xasan Macallin maadaama odayga Digilna uu yahay, marna uu u dheelo Digil mas-uul ka yahay, marna Hawiye uu u dheelo Mursado uu yahay, ayaa keentay fikradda ah in macnihii Digil aw Mirifle kursiga ra'iisul wasaaraha la siiyo. Ninka la siinaayana weliba Digil uu ahaa sooman hadda Cabdisalaan. Laakiin macnihii fikradda isagaa keenay Xasan, isagaa u sheegay markii hore, yidhi dadkan inaan dilnimo rabtaa, haa, kursiga ra'iisul wasaaraha macnihii dhiib oo macnihii buulka ah ee Digil baa la siin. Digil iyo Mirifle macnihii saasay ku kala dhimanayaan. Digil saasaan kula wareegaynaa, Miriflena bartiisaan macnihii 8 iyo 9 ku qaybinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Aqoonyahan Mascad wuxuu Abgaal iyo Raxaweyn isku fac miyaa? Isku fac maahan. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Macallin uu u wacay. Baash hadda waxay taagan tahay yaa wir wir. Taasaa keentay Doctor Cabdirashiid Jilai, ma arkaysa qoraalkiisi inaad aragteen aan u malaynayaa, shalay uu soo dhigay isagoo dhahaya macnihii dalkii oo sidaas ah ayaa doorasho qof iyo coda la aadaa miya? Xaggee laga aadi karaa? Guddigana Baydhabo waa kan uu sii socday, waa mucaarad. Xildhibaanada marka Digil iyo Mirifle ama 77-da hadda aan kula hadlaayo, almost 90% waa mucaarad. Baasha meel karkaraysa, meel xun bay taagan tahay. Waan boodaynaa baarlamankan haddii la furo. Furitaankii baarlamankan Xasan wuxuu rabay dagaalaa dhacay inuu dhaho, markaas kadib dalka marshal law ayaan ku soo rogay, baarlamanka macnihii hadda ha iska xirnaado, sidaasuu doonayo.
Wixiinama dee culimmada lugaysa ayaa ku xaartay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda marka arrintaasaa taagan. Idris Cabdi Dhakhtar marka oo xildhibaan hore ah, macnihii inuu uu Hotel Jasiire ka leeyahay, ma aragteen hadda intaan ka shiday, uu leeyahay Xasan mucaarad ee mudaharaadaan ku kicinaynaa, wallaahi doorasho qof iyo coda ma ogolin, ma dhacayso intay ka dhacday. Yah, ma aragtay mise maadan arkin? Ma yeelayno, ma oggolaanayno, iyagana nama rabaan, annagana ma fadaana, iyona ma fadaayaan, uu leeyahay, ma aragtay? Xildhibaanadaasi go'aankooduu ku xiray. Marka hadda aan kula hadlaayo, Digil iyo Mirifle xildhibaanadoodu way soo jeesteen, laakiin anaga kuu warramayo, iyaga intay idaacadda yimaadaan waa soo jeesteen hore kama dhahayaan. I tell you that.